Haddii horyaalka Premier League ay hore u imaadeen Florian Wirtz, ninkii ahaa Erling Haaland, Rayan Cherki iyo stars kale oo waaweyn, haddii xitaa inkastoo Isak hore uu jooga, laakiin ugu imaaday dhanka iyo Real Sociedad inuu ka imaan doona rajeynaya. Haddii stars waaweyn ay yimaadaan dhankan iyo horyaalka markaa runtii Premier League, markaana nin kale weyn, ilaaha weyn waaxide ayaa kusoo wajahan dhankan iyo horyaalka Premier League. Talow kooxaha xidiga uu rabo markii aan sheego, khaasatan halka wuxuu rabo marka aan sheego, wali ayaa markaa runtii halkan ka dhici doonto. Talow xidiga yuu noqon karaya markaan? Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa runtii Florentino Perez oo sheegay in hal xidig isniidiisa ku jirin. Xidiga waa isqorqorayay, laakiin wuxuu yidhi anaga xidigan marnaba qorsheena kuma jiro. Hal xidig oo jecel yahana Florentino Perez haddii uu kooxda keeni lahaana guul ay kooxda gaari ayuu sheegay. Talow waa kuma? Warar qaar ayaa markaa runtii sidaa leh. Sidoo kalena ninkii ahaa markaa runtii Iraola, dhibaato badanna horta hortaalo oo xidigo badanna kooxda ka baxaya, ku tirin doona kuwa baxay, kuwa la rajeynaya inay baxaan, laakiin ninkan xariif waay. Xidigihii uu hore usoo leeliyay ee jooga jiray Bournemouth kuwa ugu fiican leh ayuu ninkan mid soo siibayaa, wuxuuna ku amrayaa maamulka Liverpool in ragga runtii loo keeno. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markaa sheekada marayso, ninkii ah Ousmane Dembele ayaa la yidhi kala dooro Messi iyo sidoo kale ninkii ah markaa runtii Kylian Mbappe. Talow doorashada yuu doortay ayaa markaa runtii is leedahay taa waay. Waxaa muuqaalkeena aan ka marnayn ciyaaraha fara badan hadda aan socdo oo hadda yani aan dhamaanay weli oo laakiin markaa runtii socdo halfkambi meelahaas miya ayaa markaa runtii la maraya. Kuwaana markaa runtii waan fiirin doonaa. Xitaa Rafael waxaa ujeedata mid kala tuur afka miya saas dhahay, asaarad kala qaata ujeeda yaa marka ugu daalin suuqa iibsiga sii seex wararkan daawo waay wararka ugu dambeeyay, news ugu dambeeyay markaa runtii footballka waay. Waayo markaan muuqaalkeena markaa runtii bilaawno, like noo saar, share garay, hayloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe ma mahadsantiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaa runtii bilaawno, sida caadiga ah halkan su-aalaha isku weydiinaa. Su-aalahana badanaa saaxiibada u xiran waaba ka yaabay every su-aal aa keeno horey kaga jawaabayan. Midda cajabta badan leh waaye oo aan salan ku saaray taageerayaasha markaa runtii ama saaxiibada markaa runtii u xiran. Su-aashan waxay leedahay: waxaan usoo ciyaaray kooxda Baaqaysanta Germany, waxaan usoo ciyaaray kooxda Real Madrid, waxaan usoo ciyaaray kooxda tawafurdaniyo Paris, Real iyo Manchester United. Xidigaa wuxuu idin leeyahay kumaan ahay? Haddii su-aalihii hore jawaabuhu laga hormarayay, tan ku boobsiiyey oo markaa runtii lagaaga hormarin. Waayahay, markaan muuqaalka markaa runtii aan bilaabno, waxaan ku bilaabaynaa kooxda markaa runtii Manchester markaa runtii United. Ilaa afkeyga been kareeb Manchester United, saaxiibyaalow, kadib markay qaatay ninkii ahaa Ederson, markaa waxaa leeyahay targetka laba nin ay ka dhigi doonaan, ama Rafael ama Tonali, laakiin wararka ugu badan waxay sheegayaan in Tonali loo dambeysiin doono amaba Tonali la iska dhaafi doono, laakiin xoogga waxaa la saari doonaa Rafael Leao. Halka ay u kaadi waan usoo laaban doona haddii la yiraahdo. Sidoo kale hal mar waaye aan gudagalo ninka ay leeyahay markaa runtii Arne Slot Norway Iraola. Markaan bilaabno, saaxiibyaalow, Saalax kooxda waa ka baxay, Roob kooxda waa ka baxay, Kalota kooxda waa ka baxay, saddex nin miisaa culus baxay soomaan. Okay, kuwa la filayna baxaan: Curtis Jones, Gomez, Endo, Elliot, Jese. 1000 qof ay soo wicayso nin WhatsApp-ka ma iska bedela asadan blogs u saara waa dadkan. Curtis Jones, Gomez, Endo, Elliot, Jese iyo sidoo kale Mac Allister, dhammaan kuwa inay baxayaan loo malaynaya kadib markay baxeen Konaté, Robo iyo Saalax. Kuwa markii laga soo tago, ninka ay leeyihiin Iraola, waxaa leeyahay hadda wuxuu rabaa kooxda keensado Zabarnyi oo dhawaan ku biiray kooxda Baqiis, iyo sidoo kale magaciisa muxuu ahaa, Alex Scott kee dhahayn, asagana yarka Grealish oo timaha gadaal ugu xiran yihiin, Grealish oo taagan waay. Qaabka badanaa dabaaldeg noocaan loo isticmaalaa ka ayay markaa runtii inay soo qaataan. Iraola waxaa leeyahay wuxuu ka shaqeynaya labada xidigba inay si degdeg kusoo qaataan kooxda markaa runtii ay leeyihiin maxaa la sheegay Liverpool maamulkooda uu sheegay, wuxuu yidhi hal arrinkan waayahay. Marka dhankan iyo kooxda Bayern Munich haddii aan fiirino, Bayern Munich meel walba madaxa ay ku garaacanayaan kadib markii way ninkii ah Gordon qalbiga xanuunaya, waa harsan layihiin, waxay rabaan inay bareejiyaan. Oo maxaa la qaylinaysiin? Barcelona ay kala jirin waay. Waxaan isleeyahay Barca war ileen Barcelona, war Gordon Barcelona hal mar ay dalbadeen waana qaateene. Ileen ma og tahay kooxda Bayern Munich inay muddo raadinayeen ninkii ahaa Gordon? Gordon, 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 Gordon way qaadan rabeen. Barcelona imaaday, olba oolaa ka weynaa imana aabood automatically u aqbalay. Xidiga hadduu adigu rabale hooyadiis xitaa ma kaa celin karayso already. Marka ileen Barcelona marka waa kaa kala soo iloobay. Barca ayaa Harry Kane mar waa rabtaa layiri Uli Hoeness miday leeyihin, wuxuu yiri makase Barca lacag ma haystaan, maxay gadanaya? Xanaaqa hadalka kasoo yeeray, xanaaqa iyo Barca ka qaadeen Gordonkii saasay ku qaateen miya?
Aabay aaba, alaabtaas waxaa la dhahaa waa kana la soo fiiriya dad igu ogeed wax la'aan. Hadda maxay leedahay Allah Barcelona Bayern limid ah taa wa. Marka hadda waxay rabaan ninkii ahaa Rodgers, Morgan Rogers, Arsenal haddii naga qaato hooyadiin aabina u sheegaysiin. Brother, why? Maxaa dhacay ninkan? Arsenal muddo daba ordaysa Rogers, Rogers, Rogers. Hadda waa kana keligooda rabin, cid kale ma rabin. Chelsea maalaxaas rabtay, Garnacho qaateen, waa iska dhaafeen. Tottenham rabtay, Xavi Simons qaateen, waa iska dhaafeen. Rogerska gagay noqo xoogaa qaali wayno. Arsenal marka waxay leedahay keligiin aad doonaysiin iska wata. War waxaa la yidhi daahanaha hortii dafaa jooga. Bayern meesha soo gashay shub. Hadda laba midba inay iga baxaan, in lacag badan ku qaataan, labadaas mid leewaay. Waa arki doona wax dhici doono haddii markaa runtii ilaaliyo. Sidoo kale sabeelo ninkii ahaa Massimiliano Allegri, macalinka cusub ee markaa runtii kooxda Napoli, wuxuu rabaa in Kevin De Bruyne uu mashruuciisa ugu dhigo mid kamid kuwa hogaaminaya laf dhabarta dhan ee ninkan projectigiisa ayuu rabaa inuu noqdo ninka ay leeyihiin Massimiliano markaa runtii Allegri. Dhinaca kalena saxbiyaalow, intaa keliya markaa runtii ma ahane, kooxda Everton iyagana waxay xiiseynayaan Gabriel Jesus, laakiin ma rabaan inay bixiyaan lacagta aadku badan leh ee 20-ka milyan. Ninkan dhaawaclaha daadiisa sii socoto iyo 20 milyan wax isku qal ma ahan ayay leeyihiin kooxda markaa runtii ee Everton. Sidoo kalena ninkii ahaa Trossard mustaqbalkiisii ninkan lama hubo saxbiyaal, oo markaa runtii cid hubto malaan. Taa cagsigeeda ninkan waxaa laga yaabaa leeyahay ama xogtaan leedahay inuu gabi ahaanba ku biiro kooxdan ay leeyahay Atletico Madrid. Diego Simeone ayaa wiilkan xiisanaya markaa runtii leeyahay. Kan sacdan waa u duqoobay, markuu imaanaha uu duq aabe 20 something, 8 20 meelahaas uu jiray Trossard, hadda waa u duqoobay already. Taa way. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa runtii Rodri kuma biiri doono kooxda markaa runtii Real Madrid. Rodri wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, wuxuu ka mid yahay khadka u fiican adduunyada. Dad badan waxay filayaan in Real Madrid inay sixata isku dayayso, laakiin wararka waxay leeyihiin Florentino Perez ninkan marnaba ma rabo inuu keeno kooxda. Wadahadal ma jiro, dalab ma jiro, qorshe sax ah oo ninkan lagu rabo ma jiro. Marka Florentino Perez ninkan ma rabo. Enrique kan kaleeto oo doorashada waxay u tartamaya kaa qora ayaa ninkan markaa runtii doonaya. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Newcastle waxay u gudbiyeen kooxda, sidoo kalena kooxda Newcastle Victor Munoz ayay u gudbiyeen lacag dhan 35 milyan. Yarkaan wuxuu ciyaaraa kooxda Osasuna, by the way. Marka waxay rabaan inuu bedelkii Anthony Gordon u galo ayay rabaan kooxda Newcastle. Wiilkan ay markaa soo qaadanayaan. Halka Ousmane Dembele waxaa la yidhi, Usmanow, labada nin waa la soo dheeshanay, Mbappe Faransiiskana kula dheeshay, Baaqisna waa kula dheeshay. Horta ma isku soo gaarin, saas waa isku soo gaarin amalena. Marka brother, waxaa lahay bal ka warna lahay Mbappe iyo Messi yaa fiican leh si bal warna sii yaalla. Wuu hadlay, wuxuu yidhi Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican ee taariikhda aan la ciyaaray. Messi wuxuu hogaaminayaa kooxda oo dhan. Ciyaarista Mbappe iyo Messi aad bay u kala duwanta runtii. Ma arag ciyaaryahan weligii la mida ninka ay leeyihiin Andre Lionel Messi ayuu leeyahay Ousmane Dembele, taasoo la micnaa si fudud inuu ku yidhi Dembele waxaa fiican ninka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Patrice Evra, cunugan waa dhali kartaa, maxaa kartaa walaalo? Evra wuxuu leeyahay haddii primekayga dib lagu celin lahaa si fudud aan u xakameel ayuu leeyahay Lamine Yamal, oo xakameyntiisa wax dhiba igama soo gaartin ayuu leeyahay. Wuxuu ku faanay awoodiisa markaa waayihiisa marka ugu fiicnaa marka dib loo fiiriyo ninka ay leeyihiin Patrice Evra. Sidoo kalena sameelow, Antoine Semenyo waa qab weyn Afrikaan noocan oo kale aad u jecel aniga. Semenyo wuxuu yidhi weligay kuma aanan fakirin inaan u ciyaaro markaa runtii England. Markii ay Ghana i yeertay si degdeg ah ayaan u aqbal aniga. Ghana inaan matalo waa ree irmood ayuu leeyahay, cagsiga aan meel kale markaa runtii aan ku fakiri lahaa, halka ciyaartooydii kale dhan ay matalayaan. Waana kuu sheegi doonaa, wadamo badan ayaa ciyaartooyda ugu badan oo Afrikaan ay u dheelaan, asalkooda Afrikaana u ciyaaraan, waa la ceebeysan yahay, right? Ilaa afar camal kaaga sheegi doona haddii Ilaahay uu ii fududeeyo. Marka wuxuu leeyahay aniga Ghana inaan matalo waxay ahayd waxaan ku taami jiray, waana ugu dambeyn ree irmood ayuu leeyahay ninkaa helin sameeyo. Leonardo Balerdi u dhashay dalka Argentina, ugu dambeyn sabeelo ninkan World Cup gabyaan buu seegi doonaa. Waa war u xun kuwa taageera kooxda Argentina, sababtoo ah in Balerdi kale uu seego wax qurux badan markaa runtii ma aha. Sidoo kalena wararka aad waxay u sheegayaan sabeelow in Florentino Perez uu aaminsan yahay Olise in kooxda haddii uu yimaado weerarka kooxda uu ahaa mid cadaaba Olise, Mbappe iyo sidoo kale ninkii ahaa Vinicius Junior. Wuxuu aaminsan yahay inuu weerarkan u aqoonsan lahaa kii ugu xoog badnaa taariikhda, mid kamid ah kuwa ugu xoog badnaa ee Yurub. Sidoo kalena sabeelow, Rafael Leao wuxuu dhahay waxaan jeclahay kooxda Manchester United sababtoo ah waxa uu ciyaaray aniga halyeeyga, waana Cristiano Ronaldo. Sidoo kale xitaa Arsenal inuu jecel yahay ayuu sheegay ninka ay leeyahay Rafael Leao. Wararka aad waxay u leeyihiin Arsenal ayaa ninkan ku dhow inay qaataan, qaarna waxay leeyihiin Manchester ayaa laga yaabaa xaggeeda inuu markaa runta usoo jaleeco. Waa kana asalka ciyaartooyda Afrikaanka ah intaan guda galin. Rafael Leao Samuel wuxuu qaatay red card ciyaar socota oo Portugal erer markaa eber eber ay soo tagay. Hadda aan fiiriyo bal meeqa maray tamid qabtay saas oo kaleto dhag waxaa la siiyey red card, dagaal yaroo galay.
Marka Portugal marka ugu dambeysay eber aan ku ogahay. Hadda talo meeqay maraysaa Portugal? Meesha waa la adiga waxaan faran ilmaaj waa, laakiin oh my days, waraa raba ilaa red card qaatay daqiiqada 45 plus 2. Haye, laba red card waa weli oo baxda. Xitaa ninkii ah Roman asaga red card u qaatay, laba red card ciyaarta ka baxday hal daqiiqo gudaheeda ama hal isku waqti waa 45 plus 2, 45 plus 2. Laba gool iyo gool ay ciyaarta ku dhamaatay. Chile ayay dheelayeen. Sanchez, Alex Sanchez xertiisa waaye. Ninkii ahaa Guedes iyo sidoo kale Bruno Fernandes ayaa labada gool u dhaliyay. Marka asagana kulanka yani maxaa la sheeg wuu guuleystay Portugal waaye. Marka taataa waaye asalka ciyaartooyda Afrikaanka ah ee Yurub sheegtay. Xulkan fiirin, xulkaas yani inta Afrikaan ugu yirtaan fiirin doonaa. Yaa waaye xulka? Waxaan ka bilaabaynaa kow, labo, saddex, saddex xula sheeganaa. Xulka ugu dambeeya ka bilaabay Netherland waaye. 14 ciyaartooy oo asalkooda Afrikaan ayaa u dhilay xulkan. England 15 ciyaartooy. Xulka waa iska sheeg, yaa waa isleedahay? Waa xulkan ay leeyihiin Faransiiska waaye. 21 ciyaartooy oo asalkooda Afrikaan ah ayaa u dhilay. Hor war niyo Afrikaanta maxaa noola yaas? Anaga waaweynkaama nahe niyo anaga, laakiin bilaashaan isku qorqorin anaga niyo wicila maan horta saxaab anaga Soomaaliya wicil miyaa Soomaaliya? War Soomaaliya Kenyaatina ma ahan, Burundina ma ahan, Afrikaan saxa Soomaaliya ma ahan. Haye, Soomaaliya Carabna ma ahan Soomaaliya. War Soomaaliya tartanka Carabtana ku jiraan, tartanka Afrikaantana ku jiraan. Soomaaliya Tanzania iyo Kenya waa la soo dheelayaan. Maxamed Saalax iyo Sacuudina waa kaaga horeyaan, waa la soo dheelaya, inkastoo Egypt iyo hataa Afrikaan ay yihiin. Marka niyo anaga Afrikaan niyo anaga horta maxaan nahay? Carabtan kala fiiri, Saalax iyo Carab u egyihiin fiiri. Annaga qaabkeena hataa fiiri, wax ka jiri ma lahan. Niyo anaga maxaa naga qaldan? Niyo anaga niyo maama nuucaa nagala dhalin. Niyo Soomaaliya kow mar hore bilow bilow maamada nuucee ahayd, niyo odaygana suu ahaa laandheeryaa laanahay. Adinkaa waxaas kii sheekay baasha saaxib ultim baasha ka hadlaysanta gadaal see wax u jiraan karaama kaa tabiine. War dadkii wax barta aaba, aqoonta la aaba, oo safka hor fariisan jira aaba. Ar kuwaasaa u necbanaya ardayda waagu hor safka hor fariisan jirta u necbanaya. Hadda maanta maxaa haysiin? Laga yaabo qaar ka mid 90% fiiriya ardaydii safka hore iskoolaadka fariisan jiray ee xaasidnimada badnaa ee casharada isku leexin jiray, imtixaanka saan dhihi jiray, waxaa laga yaabaa maanta kuwa safka dambe fariisan jiray inay ka nolol fiican yihiin. Back benchers kuwaad ugu yeeri jirteen oo Taaga Bella ka mid ahaa in maanta in ka nolol fiican yihiin laga yaabaa nolosha marka la fiirinayo. Aawe afar afraa iskula soconaysa imtixaanka markuu soo dhow yahay. Hadda war sii Soomaaliya maanta haddii la Carab waaye, anaga Carab manihi, been ma sheegi karno. Uma ekin Carabta kale, uma ekin Sacuudi, uma ekin Carabtan kale, anaga uma ekin Afrikaan, anaga maanta uma ekin Kenyaati, anaga uma ekin Ugandis, anaga uma ekin Burundi, uma ekin anaga. Dib markaa u fiiriso markay weysada iska qaban lahaa, anaga maxaa naha horta? Arrintan weli hore maku fikirta idinka? War hooyaa imaanayso, hooy wiilashaada aabe? Shan cunuga maamada dhale, hal mid madow baa ku jiro, mid caddaan, mid guduud waay. Haye, adduunka la fiiri, maamada kulli waa isku wada mid leh, ilmaha wada caddaan leh ama Afrikaanta kale wada Afrikaan leh, wada madow leh. Halkaasaa cunug walaalkiisa caddaan yahay, asaga uu yahay madow. Mid kasta cunuga hooyadiis, cunug waxaa arkaysaa asaga timo jilicsan, kan kala dhashtay timo adag leh. Soomaaliya ma ku celtaan xafala ama salama ani maxay gal horta aniga giligay biya waa lil qabaayo taa waay. Sidoo kale sabeelow intaa marka sheekada maraysana ilo afkeyga markaa runtii been ka reeb, waxaana keentaa dhinaca markaa runtii keen sabeelow. Markii la fiirinayo dhankan iyo Yurub, khaasatan kooxaha marka la fiirinayo, khaasatan tartamada oo dhan marka la fiirinayo, ciyaartooyda gambiska ugu badan leh ku guuleysto dhammaystiri ah markaa meeshan ku yaal. Lama Yamal 225 goysmo ayuu ninkan uu sameeyo dhammaystiri uu sax. Jeremy Doku 157, Ryan Diamond usoo ordmaan wuxuu ku jiraa booska saddexaad 132, Olise 124, Vinicius Junior 123. Taa waay. Sidoo kalena sabeelow World Cup xidiga ugu qaalisan leh halkan haddii intaan aan soo tirin doono ilaa iyo horta 10 way badan yihiin. Haddii okay 20 waay, 10-ka ugu horreeya hadday kooxda ciyaartooy kooxda u ciyaar haddaa ka weyso, taas koox kuma noqonaysa brother. Xidiga ugu horeeya waa Lamine Yamal waaye, waa kan ugu qaalisan, waa keligii booska kuma jiray. Waxaa kula jiro asaga Erling Haaland, 200 oo milyan ay suuqa joogaan. Laakiin Yamal waxaa mucjiso ah isagoo 18 sano jiro inuu yahay kan ugu yacni qiimaha badan adduunyada, 200 oo milyan. Asaga Haaland isku qiimo waa min 220 milyan ay joogaan.
200 oo milyan ayay joogaan. Mbappe waa kan saddexaad waaye, 180 milyan ayuu joogaa. Pedri 23 jir waaye, 150 milyan ayuu joogaa. Olise 150 milyan ayuu joogaa. Joao Neves 140 milyan ayuu joogaa. Kvaratskhelia 140 milyan ayuu joogaa. Vinicius Junior, ninkan hoos la xukuumada ka war, okay, 140 isna ayuu joogaa. Vitinha 140, Jude Bellingham 110, 130 ay iraaday. 10-kan ciyaartoy mid kooxda u ciyaara ma ku jira? Okay, haddana 10-ka kale hadda iska weysdaatay isduub. Desire Doue, Desire Doue asaga 21 jir waaye, jooga 120 milyan. Declan Rice 20 jir jooga 120 milyan. Bukayo Saka 24 jir jooga 110 milyan. Fermin Lopez 20 jir jooga 100 milyan. Florian Wirtz 100 milyan jooga. Jamal 100 milyan jooga. Cole Palmer 100 milyan jooga. Caicedo 100 milyan jooga. Saliba 100 milyan jooga. Dominic Szoboszlai 100 milyan jooga. Already ana horaa ka fahmo, meeshaan ciyaartoy u ciyaara kooxda Manchester United kuma jiro. Chelsea waa ku jira, waa arkay, Arsenal, City, Liverpool, laakiin Manchester kuma jiro. Manchester lama yaabo, waa hadda soo kacaysaa xaaladda ayaa kooxda ku adag kuma diganayay taa waaye. Sidoo kale waxaa jiraan xidigo fara badan leh oo loo arkayay in Ballon d'Or-ka ay u qalmeen, laakiin xidigo kale ay qaadeen. 2013-kii waxaa loo arkayay inuu ku guuleysan karo Milton Bilal Franck Ribery, waana Robberygii ugu caansanaa waay. Robbery waxaa la tuunimo, yacni Ronaldo ah markaan qaadan doono 2013-dii waa mid kamid ah kan la xasuusto, waa tii ugu badneed waay, sababtoo ah Bilal Franck Ribery markasta Ronaldo la bixin ninkan waa soo hadla. Dulmiga ugu weyn qof loo geysta isagaa loo arkaa. 2013-kii dad badan waxay arkaan ama u arkayeen in Ronaldo loogu qalmay, ugu qalmay ninka ay leeyihiin Bilal Franck Ribery. 2010-kii Wesley Sneijder ayaa u qalmaa leeyahay, 10-kii ku guuleystay Messi miya talo? Sneijder ayaa u qalmay markaa runtii leeyahay. Sidoo kale 2010-kii sidoo kale waxaa leeyahay Iniesta u qalmaa leeyahay. Robert Lewandowski 2020 u qalmay, laakiin xilliga lama bixin, coronavirus aa jiray, laba xilliga aad u shaqaystay. Thierry Henry 2003 iyo 2006 labadaba u qalmay, laakiin maysan noqon oo muusan qaadin. Neymar Jr Junior da Silva 2015-kii Neymar waxaa loo arkaa isagana dulmiga u weynahay. Messi markaa qaadi doono isaga loo geystay. Waxaa leeyahay Neymar cid kaga mudneed ama istaahaysa ma jirta leeyahay, kadib dadaalkuu bixiyay faraha badnaa Neymar Jr Junior da Silva. Isaga lama siin markaa runtii, Messi ayaa qaatay. Deco 2004 ayaa isaga markaa runtii loo arkayay, laakiin mana siin. Halka 2019-kii Virgil van Dijk loo arkayay inuu qaato, laakiin muusan qaadanin. Kuwa waxay ahaayeen kuwii la baalmariyay almirta Ballon d'Or oo loo arkayay inay markaa runtii iyaga u qalmeen. Sidoo kalena hadda 5 saac waa saacadda ciyaarta England soo gal doonto, kulan friendly match ay dheli doonaan, laakiin yaa daawan kara friendly match? Ma friendly match ay suga waa may wararkayga soo gudbina brother, saa dhaqsi u seexata adiga maadaama ay sugays, right? Taa waay, waa sugaynaa England wuxuu ku dhamaan doono. Muuqaalka subaxi beri ayaan kusoo dari doonaa insha Allah. Asxaabta qaar markaa masinta markaa jeesana muuqaalkayga waan kusoo koobo haddii la yiraahdo. Hadda markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share ilowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad gorgorto. Masantihiin, waa saaxiibkan Tyga Bella.